Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax ee Mustaqbal. Qodobada aad ku dhageysan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay dagaalka ka socda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Xildhibaan hore Goodir oo si deg dega ugu baaqay in la joojiyo colaada ka socota degmada Wanlaweyn ee Koonfur Galbeed.
Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo bulshaweyntii labadii reer ee ku dagaalamay magaalada Wallaweyn. Runtii dagaalka ka socdaa Wallaweyn ma ahan dagaal Gaaljecel oo dhan uu ku midaysan yahay, min Kismaayo ilaa Hiiraan.
Senator Naciimo oo fariin u dirtay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuna baaqday in si deg dega loo joojiyo dagaal beeleedka ka socda qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Cumar Shariif Jeeg iyo mas-uuliyiin kale oo ka hadlay kulan loogu duceynayay halgamaa Cabduqaadir Cali Boolaay oo London ku geeriyooday.
Wainaa ilaahi raajicuun, kullu nafsi daa'iqatul mowt. Waxaan marka hore ka tacsiyeynayaa degmada Wanlaweyn dhibaatadii ka dhacday, ma aragtay, aada iyo aadka u foolxumayd ee aan, ma aragtay, runtii damiirka islaamka iyo bini-aadamnimada intaba aanan qaadan karin.
Madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa oo isku khilaafay isku shaandheyn lagu sameeyey golaha wasiirada maamulkiisa. Ganacsatada qudaarta ee maamulka Puntland oo cambaareeyay canshuur kordhin lagu sameeyey. Dibaddan waxaad maqli doontaan ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson oo la dhigay isbitaal kadib muddo 2 toddobaad ah oo uu la xanuunsanayay coronavirus.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa subax Isniina, taariikhdana ay ku asteysan tahay 6da bisha afaraad sanadka 2020. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa soo saaray warka subax ee Mustaqbal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay dagaalka ka socda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dadkaasi ku dagaalamaya Wallaweyn waxa uu ka codsaday inay colaada joojiyaan, islamarkaana wax walba lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanada ay dhibaatadu ka dhacday inay ka shaqeeyaan sidii dagaalkaas si degdeg loo joojin lahaa. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sida deg deg ah ay ugu baxeen una kala dhexgaleen maleeshiyaadka waa halkaa ku dagaalamay Wallaweyn. Waxa uuna sheegay in ciidamada xoogga ay halkaa joogaan kuna dadaalaan sidii mar kale aysan usoo laaban dagaalkaas. Inna lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa nasiib daro ah in dalkeena ay dhibaatadan mar kale ay kusoo laablaabato. Dagaal beeleedyada waan ka gudubnay. Waxaan u rajeynayaa qof walba oo kala tabanaya ee deegaanadaas ku nool inay isxalin doonaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dowladda federaalka ay qaadayso tillaabo kasta oo lagu xaqiijinayo xasiloonada iyo nabadgelyada dadka ku nool Wallaweyn iyo deegaanadaas oo dhan. Madaxweynaha ayaa tacsi u diray dhammaan ehelada iyo qaraawada ay ka geeriyoodeen dadkii birmageedada ahaa ee ku lagu waayey colaadii ka dhacday degmada Wanlaweyn, waxauna Alle ugu bariyey kuwa dhaawac ah inuu caafimaad siiyo. Sidoo kale waxau u laabqaboojiyey dadkii ku waayey eheladooda, wuxuuna u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya wax walba oo garaawa in ay halkaa ka sameyn doonto.
Dhinaca kale, xildhibaan hore Goodir ayaa si deg deg ah ugu baaqay in colaada Wallaweyn loo joojiyo. Senatar Naciimo ayaa dhankeeda ka mid noqotay dhinacyada ka hadlay colaadaasi, waxayna iyadana fariin ay u dirtay madaxweynaha Soomaaliya iyo guud ahaan madaxda sare ee dalka. Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Senator Naciimo Ibraahim Yuusuf oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo xildhibaan Maxamuud Maxamed Goodir, Maxamuud Ibraahim Goodir oo ka mid ahaa baarlamaankii kumeel gaarka ee Soomaaliya, oo labaduba warbaahinta la hadlay, waxa ay ka hadleen xiisadda u dhexeysa laba maleeshiya beeleed ee ka taagan magaalada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Senator Naciime ayaa wax laga xumaada ku tilmaamtay in muddo 30 sano kadib in dalka uu ka sii dhaco dagaal beeleed. Waxa ay sheegtay inuusan faa'iido ugu jirin dhinacyada dagaalamaya, iyadoo ku baaqday in shuruud la'aan loo joojiyo.
Wa inaa ilaahi raajicuun, kullu nafsi daa'iqatul mowt. Waxaan marka hore ka tacsiyeynayaa degmada Wanlaweyn dhibaatadii ka dhacday, ma aragtay, aad iyo aadka u foolxumayd ee aan ma aragtay runtii damiirka islaamka iyo bini'aadanimada intaba aanan qaadan karin. Muddadii 30-ka sano dagaaladii dhacayay wax aan la arag, waxaan la maqal ka daranaa dhacay, waana ka xunnahay. Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed ma aragtay meel walba joogo, baaqaas nabadeed inay ma aragtay aan u jeediyo kuwa maamul goboleedka South Westna, sidoo kale madaxweynaha iyo ma aragtay iyo maamulkiisa iyo qof walba oo damiir leh. Waxaan rabaa arrintan arrin ma aragtay oo ma ahan arrin sahlan. Dhibaatada dhacday wax laga sabri kara ma ahan, wax la dhegeysan kara ma ahan, wax ma aragtay bini'aadanimada ku fiican ma ahan. Yacni dadka meesha lagu dhameeyana sax ma ahan, raallina kama nihin. Bini'aadankuna hadduu ma aragtay uu saas ku dhammaanayna horaa loo dhammaan lahaa. Dadkan waxaa waaye abtiya aysin meeshay ku wada dhasheen degaan waaye, annagana kama dhigin, Ilaahay baa u kasay. Waxa la wada aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay isir guurin inay tahay, isirkana saas uguma guuraayo.
Xildhibaan hore Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir ayaa dhankiisa waxa uu soo jeediyey in xilligan aan loo dhammayn dagaalka beeleed. Waxa uu soo jeediyey in guud ahaan la joojiyo, maadaama dadka dhibaatada gaaraysa ay yihiin dad shacab ah, isagoo dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, qeybaha kala duwan, odayaasha dhaqanka iyo xitaa dhinacyada dagaalamaya u jeediyey in xilligan shuruud la'aan loo soo afjaro.
Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo bulshaweyntii labadii reer ee ku dagaalamay magaalada Wallaweyn. Runtii dagaalka ka socdaa Wallaweyn ma ahan dagaal Gaaljecel oo dhan uu ku midaysan yahay, min Kismaayo ilaa Hiiraan. Jufo ka mid ah Gaaljecel iyo waxaa isdagaalay shan caleemood oo deegaanka degan. Waa dad walaalo ah, horey u wada degnaayeen, hadday wada degan yihiin, waana wada degnaan doonaan. Cid laga salguurin karo labada dhinacba ma jirto. Waxaan ugu baaqayaa in si nabad ah oo ku dheehan bini'aadamnimo, ku dheehan waxyaabaha ka dhacaya oo waxyaabo ka baxsan bini'aadamnimada, oo waxyaabo ka baxsan shareecada islaamka, oo waxyaabo ka baxsan qaanuunka caalamiga ah. Sidaas darteed labada dhinacba waxaan u jeedayaa inay isxakameeyaan, inay dagaalka joojiyaan, in wada hadal la furo. Beesha Gacal Jecel diyaaray u tahay inay wada hadal iyo ay la galaan cid kasta oo nabad doonayso. Waxaa kaloo aan halkan baaq ugu jeedinaya madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaad u gurmatay baalkii Diinsoor dagaalkii ka socday oo juhdi badan aad ku bixisay, welina waxaad indhaha ka fiirsanoo haysaa waxyaabaha ka dhacaya Wallaweyn.
Walaweyn waxaa ka dhacay iska horimaad u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad u badan dadka deegaanka oo ay ku dul dagaalameen dhinacyadii dagaalamay. Waxaana soo taraya baaqyada kala duwan ee loo jeedinayo, waxaana sidoo kale warar soo baxay ay sheegayaan inay ku baxeen ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii uu amray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waad mahadsan tahay Bashiir Maxamuud Yuusuf. Cumar Shariif Jeeg iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka hadlay kulan loogu duceynayay halgamaa Cabduqaadir Cali Boolaay oo London ku geeriyooday. Halgamaa Cabduqaadir Boolaay ayaa muddo ku xanuunsanayay magaalada London ee dalka Ingiriiska, waxaana Muqdisho loogu sameeyey kulan loogu duceynayay oo ay kasoo qayb galeen madax ka tirsan dowladda Soomaaliya. Madasha loogu duceynayay halgamaa Cabduqaadir Cali Boolaay ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mida eheladiisa iyo dadkii uu asxaabta la ahaa.
Waa jeclaa xataa inuu ila joogo, Ilaahay ma qadiraynin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana waa ku samirsanahay, aad iyo aadaan ugu samirsanahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaaha naga jeclaaday, hortaana Ilaahay cafiyo.
Buugii tacsiyada walaalkeena Aabbaheena, siyaasigeena weyn, Doctor Cabdulqaadir Cali Buulaay. Runtii familkii dhan ay joogaan meesha, yar iyo weynba, kulligoodna wadoonadii iyo gaasyadii dhan way fadhiyaan, siyaasiyiintii dhan way fadhiyaan meesha. Runtii aniga waxyar waxaan rabaa inaan ka sheego dictionarygii qoomiyadda Banaadiriga ayaa naga tegay. Runtii Ilaahay waxaan ugu tuugeynaa inaa Janal Fardoos Ilaahay ha geeyo. Intii kale waxaad ka helaysiin Banaadirow buugan inaad akhrisiin, taariikhdiis ayaad ka helaysiin. Waxaan ku celinayaa runtii nin weyn ayaa naga tegay, legend. Dadkoo dhan waa yaqaaniin Cali Boolaay. Waa nin jeceel nabad, waa nin weligiisa ma aha meel ku kooban hal qabiil, waa nin Soomaali ah runtii oo qaranka Soomaaliya jeceel, yacni in dadka ma arkino ku wada noolaadaan nabad. Waxaan kale aan leeyahay ehelkay iyo asxaabtii iyo Soomaali weyn qaranka in Cali Bowlaay ay u tuugaan ama ay u du'eeyaan Ilaahay inuu geeyo yani Jannatulfardoos, annagana bacdigiisa Alla mana fitneeyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa ayaa isku khilaafay isku shaandheyn lagu sameeyey golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland. Karaash ayaa marar badan madaxweyne Deni waxa uu ku dhaliilay in talada iyo go-aanka Puntland keligiisa uu iska qaato, arrinkaasna uusan u dulqaadan doonin. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa mar kaleeto faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxaa soo kala dhex galay khilaaf salka ku haya isku shaandheyn lagu sameynayo golaha wasiirada. Sida Mustaqbal ay u xaqiijiyeen ilo wareedyo ka dhow madaxtooyada, khilaafka ayaa jiray maalmihii lasoo dhaafay, waxaana socda kulamo la isugu soo dhoweynayo Dani iyo Karaash si la isugu shaandheeyo golaha wasiirada oo uu khilaafka ka bilowday. Wasiirada qaarkood ayaa xilalkooda ku weynaya isku shaandheynta, waana tan keentay in madaxweynaha iyo ku-xigeenka ay isku qabtaan, maadaama golaha wasiirada ay saaxiibo dhow la yihiin labada dhinac. Mustaqbal warar ay ka heshay Garoobe waxa ay intaa ku darayaan in Axmed Cilmi Cismaan Karaash uu dusha saartay mas-uuliyadda iyo xilalka wasiirada iyo ku-xigeenada Puntland ee kasoo jeeda gobolka Sool, islamarkaana uu doonayo in madaxweyne Deni uu kala tashto arrimaha gobolka. Madaxweyne Deni waxa ay kol hore isqabteen guddoomiyihii baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland Xildhibaan Cabdixakiin Dhoobadaareed, waxaana xilka looga qaaday mooshin golaha wakiilada ay ka keeneen oo lagu eedeeyey inuu abaabulay madaxweynaha. Lama oga halka uu ku dhammaan doono khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo tan iyo markii isku maalin lagu doortay magaalada Garoobe xiriirkooda uu wanaagsanaa. Madaxtooyada Puntland ayaa qorsheynaysa sidii la isugu soo dhoweyn lahaa madaxda sare ee dowlad goboleedka Puntland ka hor inta aan isku shaandheynta lagu sameyn golaha wasiirada ee uu khilaafka sababta u noqday uu ka dhashay, kadib markii madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay isku qabteen qaabka iyo xilalka loo siinayo wasiirada ka soo jeeda gobolka Sool.
Isla Puntland wararka ku aadan intaanan ka bixin, ganacsatada khudaarta ee maamulka Puntland ayaa dhaliil ka muujiyey canshuur kordhin lagu sameeyey. Ganacsatada ayaa sheegay in kol hore ay maamulka arrinkaasi kala hadleen iskuna afgarteen in canshuur kordhinta lagu sameeyey wax laga bedelo, balse arrintaasi sidaas waa sideedii ay kusoo laabatay. Abshir Cabdulaahi Amiin.
Ganacsatada Puntland ee khudaarta ka keenta koonfurta Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe, waxayna cabasho xoogan ka muujiyeen canshuur xad dhaaf ah oo ay kusoo rogtay maamulka Puntland. Ganacsatadu waxay sheegeen in khudaarta ay ka keenaan Itoobiya ay Puntland ku canshuurto saddex geesood oo hal gees, oo ay inta badan kala hadleen marar badan in canshuurtaasi la dhimo. Sidoo kale ganacsatada ayaa sheegay in Somaliland iyo Itoobiya mid kasta hal meel uu ku canshuuro khudaarta, si ka duwan Puntland oo saddex meelood ku canshuurta, islamarkaana sii kordhisay canshuurta ay ka qaado ganacsatada danta yar. Ganacsatada ayaa ugu baaqay madaxweynaha Puntland iyo wasiirada ay quseyso in laga khafiifiyo canshuurta xaddaafka ah ee lagu soo rogay, taasi oo weliba sicir barar ku keentay qiimaha khudaarta ee suuqyada Puntland.
Hadalka kasoo yaray ganacsatada ayaa imaanaya iyadoo Puntland ganacsatada ugu baaqday in aysan qiimaha khudaarta kordhin.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa la dhigay isbitaal kadib muddo toddobaad ah, waa 10 cisho ah, oo uu la xanuunsanayay coronavirus. Afhayeen u hadlay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay gelinkii dambe ee shalay in la geeyey isbitaal si baaritaano caafimaad oo dheeraad ah loogu sameeyo. Saraakiisha ayaa ku waramaya in ra-iisul wasaare Boris Johnson weli uu la xanuunsanayo coronavirus, islamarkaana si buuxda uu u hogaaminayo xukunka UK. Inkastoo xogayaha arrimaha dibadda UK uu shir guddoomin doono maanta kulan looga hadlayo arrimaha coronavirus oo ka dhacayo gudaha dalkaasi. Saacado ka hor inta aan ra-iisul wasaare Boris Johnson la seexinin isbitaalka, boqortooyada Ingiriiska ayaa soo jeedisay khudbad naadir ah, taas oo laga daawanayay tiifiyada dunida oo dhan. Boqoraddu waxa ay khudbadeeda ku boorisay dhammaan muwaadiniinta in ay ula tacaalaan coronavirus ee sida safmarka ah dunida u saameeyey talooyinka ay soo jeedinayso xukuumadda UK. Guud ahaan dhegeystayaal, waa nagintaas warka subax ee Mustaqbal. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena.
Magaalada aad ku nooshahay.